Maamulka Hirshabeellena waxa ay maanta si rasmi u daafureen imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Hirshabeelle. Waryahayga Liibaan Laki ayaa warkan inoo soo diray.
Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ka daahfurtay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe shahaadiga ah. Guud ahaan deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa u fariisanaya imtixaanka fasalka sideedaad ee shahaadiga ah. Qaar ka mid ah ardayda u fariisanaysa imtixaanka fasalka sideedaad ayaa aragtidooda ku aadan ka dhiibtay imtixaanka ay maanta u fariisanayaan.
Waa maanta waa maalintii imtixaanka ugu horeysay aan gelayno. Waxaan ka rajeynayaa natiijo fiican, insha Allah, disleera imtixaanka.
Insha Allah natiijo fiican aan ka sugaynaa gobolkeena.
Waxaa fadhiisanoonaa imtixaanka sideedaad oo dowladda naga qaadayso Hirshabeelle. Waxaanu galownaa Imaam Shaafici 2. Waxaan rajeynaynaa inaan natiijo fiican ka helno, insha Allah.
Waa ku faraxsanahay inaan maanta imtixaan galno gobolka Hirshabeelle ahaan, iskoolada dhan inay galaan. Annagana waxaan rajeynaynaa guul inaan gaarno sidaa una Hirshabeelle.
Inkastoo maanta imtixaankii aan galoono, waxaan u rajeynayaa ardayda dhammaan fasalka sideedaad guul, si gaar ahaan ardayda fasalka, maxay dhahaan, dugsiga hoose dhexe ee sare Horseed. Inkastoo anigana aan ka tirsanayo dugsigaas, waxaan leeyahay guulaa idin rajeynaya, dadaala ardayda dhammaan.
Magacayga Anis Maxamed Axmed oo ka socdo gaar ahaan iskuulka Horseed. Ardayda waxaan u rajeynayaa guul inuu Ilaahayna siiyo.
Waxaan maanta u fadhiisanayaa imtixaanka sideedaad. Gobolada kale imtixaanka inala galayaan waxaan u rajeynayaa guul.
Waxaana ardada u fadhiisanaysay imtixaanka shahaadiga, gaar ahaan sideedaadka. Waxaan rajeynayaa inaan guul ku helay imtixaankaas. Walaalahayn waxaan ku baraarujinayaa kuwa igu fasal iyo kuwa iskuulaha kaleba inay dadaalno, insha Allah. Ana waa dadaalayaa.
Waxaan u rajeynayaa ardayda oo nala midka ah inay sideenoo kaleentood raje u lahaadaan si ay u galaan imtixaanka dowladda. Anaka ilaa haddeertaan murug iyo waxaas maskaxdeen ma ku jirto, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah guul iyo guul.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa daahfuray imtixaanka fasalka sideedaad ee shahaadiga. Wasiirka oo sheegay in ku dhowaad ay 3000 oo arday ay u fadhiisanaysa imtixaanka fasalka sideedaad ee shahaadiga.
Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabeelle waxay farxad iyo bogaadin u ah inay maanta furayso ama dah furayso imtixaankii sideedaadka ee dugsiga dhexe. Annagoo hadda joogno magaala madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar, ardayda imtixaanka gelaysana ay ku dhadhow yihiin 3000 oo arday, ayna ka gelayaan imtixaankaasi dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan u rajaynaynaa ardaydeena sanad dhan soo halgamayay ee soo dadaalayay, macallimiintooda iyo maamulkooda iyo waalidkoodana waxa weeyaan ay garab taagnaayeen, in Ilaahi subxana wa tacaala u fudo imtixaanka. Maantana waxa weeyaan waxaan ku furaynaa halkaas imtixaankii.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.